Xukuumadda Somaliland oo maalinimadii shalay sheegtay in la furay dhoofka xoolaha ee Sacuudiga iyo Yemen ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Burco, gaar ahaana saylada xoolaha ee magaalada Burco oo ah saylada ugu weyn dhammaanba Geeska Afrika. Markaad la sheekaysato dilaaliinta, jeeblayaasha iyo sidoo kale dadka adhiga wataba, waa kuwa ay afkaartoodu kala duwan tahay, kuwaasoo ay qaarkood soo jeedinayaan in adhiga aan la qaaligarayn iyo kuwo kale oo iyaguna doonaya in adhiga qiimaha lagu kala iibsado kor loo qaado. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah:
Baan doonaya inuu qaali noqdaa baan doonaya, haa, waayo alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Waxa weeye reer miyiga way raaceen, way dhibaatoodeen, wuu ka madhay. Waxaan kuri way caydhoobeen, neefkooda u soo hadhay iyo labada u soo hadhay qaali baanu ka dhigayna.
Marka markuu jabo iyo markuu qaaligaroobo maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, markuu qaaliga yahay buu waxan yahay, markuu qaaliga yahay buu waxan yahay.
Saaka tii ugu dambaysay Yeman bay ahayd oo saakay khalistay oo ka baxday. Bacdalii dabadeedunbaa dee xoolaha la rajaynaya furmaan, xooluna waa furan yihiin. Sixirada xooluna dee wataa uu sheego waa intaasun, sixiradaasuun 70 iyo 60 inta udhexaysa ariga jaabiriga weeyaan. Ariga kalena waa 80 iyo 70 inta udhexaysa meelaha weeyaan.
Ariga la furay adhigeena waa lamarwankiisa.
Haa. Marka adhigu adigu inuu qaaligaroobaad doonaysa?
Adhigu wuu qaaligaroobaan doonayo, heer noqdo baan kudhi sterling haddii Ilaahay ka dhigo.
Ganacsatada kula midka qaarkood waxay sheegayaan inay iyagu doonayeen inuu adhigu jabo. Maxaad kaga duwan tihiin ninkaad u qaaligaranaysaa?
Anigu waxaan kaga duwanaya waan ka ganacsadaa, aniga waa ganacsigayga weeyaan. Shayga halkaan ka ganacsada inay mar walba uu qaali noqdo baan jeclaan doonayaa.
Xoolaha qiimahooda adhiga daabixi waa qaali, waa kii abaaru qaadeenoo uu yaraado, inta joogtaana way lacag badanta. Kii la furay intuu u yeedhay ninkii jaaburi ahaa ayuu markii uu isu yimi ee uu yidhi 708 baan siisanaya, ee adhigii soo dhammaaday ee Burco isugu yimi ayuu yidhi 50 baan siisanaya. Dabadeedna dib baa loo raray. U yeedhayna haddana $50 buu ka dhigay, dhulku saa u dhigay. Dadkiina wuu cadhooday oo de $50 gadbad raashina ma goynayaan, doolarkiina waa malyan iyo xoogay. Dabadeedna waa lagu rafaadsan yahay.
Oo ay ka mid yihiin adigu shirkado kale oo dee Shalawi iyo ay ka mid yihiin baa ka dhoofiyey xoolaha loo raray. Marka dee xooluhuna way yaryihiin oo waa tii abaartii dhacday oo sideedaba imaka waa iska kooban yihiin. Qiimaha la siistana qiimo si wacan u macquulo, yacni waxa weeyaan aad u macquul ah, oo adhigu dee 70 unbuu, yacni magaranaysa, wax ka sarreeya wax ka hooseeya buu lahaa, laakiin qiimihiisa macquulka 70 unbuu ah.
Wuxuu noo furay xoolii. Waddankana abaar baa ka dhacday, abaar baahaa ka dhacday, xooluhu way yar yihiin, dadkuna wuu fara badan yihiin. Marka waxaannu ka codsanaynaa adduun weynaha inay horta bal hoos wax noo eegaan.
Xaajadda ku ajismagaraysan si fiican baana loo iibsaday, muddo wiigaana la iibsanaya, wuu dhoofay, bacda iidna waa la iibsanayaa. Qiimo aad u wanaagsan wanaagsanna waa la siistay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Adhigu wuxuu ka kala yimaadaa
Ugaadeeniya, Majeerteeniya, haddii Alla ka dhigo gobollada dhexe, Somaliland gudaheeda, meel walba ka yimaada adhigu.
Adhigu markii hore wuu naga xidhnaa ahmi, dhowaan waa naloo furay, si wacan baa nalooga iibsaday. Waxaana laga siistay 80 ama 70 ayaa nalaga siistay. In markuu furnaaye la iibsanaya ee la yidhi waa jabriyo, haddana waa markabkii wuu rarmay. Markuu rarmay wuu u istaagay adhigii, wuu wanaagsanaa, waa barwaaqo, hawd buu ka yimi, aad buu wanaagsanaa adhigu.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.